Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha GYL ku xiran, walaashan Leila Cadeyse waaye. Maxaad haysiin, maxaad haysiin? Waan soo daahay, iga raalli ahaada, waan iska mashquulsanaa. Soo dhawaada ilmaadeerayaal, soo dhawaada. Leila Cadeyse caawa xanaaqsan waaye. Kulligiin waa idin salaamaya walaalayaal, soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada dal iyo dibad meeshaad joogtiin. Barnaamijkii waxaan ka hadlaynaa oo u dood xaqaaga dulmidiid baan ka hadlaynaa insha Allah. Marka walaalahay dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Waa mahadsan tahay walaal Doctor Kamaal, waa mahadsan tahay. Soo dhawow, soo dhawow. Maxaad haysaa? In dhaweyd laguma arkine. Beesheeni waa waalatay. Soo bata, soo bata, soo bata. Programka inoo bilaabaya insha Allah, waqti badan ma haysto insha Allah. Soo dhawaada walaalahay dhammaantiin. Caawa programku wuxuu ku saabsan yahay lama sheegayo ilaa lasoo bato insha Allah. Qofkii raba inuu igala qayb qaatana insha Allah waan soo dhaweynaya. Dadka dhan maxay tahay ra'yigoodii ka dhiibanayaan. Walaalkeen Shamsidiin waa salaameynaa, waan ka xunnahay dhibaatada loo geystay iyo maxay tahay dulmiga lagu hayo. Maxay tahay waana la murugeysanahay insha Allah. Maxay tahay garabkiisa insha Allah aanu nahay, aanu taaganahay insha Allah Shamsidiinna. Waa mahadsantihiin kulligiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa halkan dad baa waxa waaye maxay ahayd runta loogu sheegayaa. Shamsidiin waa ku salaamay. Qof uu sawirkiisa u saaran yahay waa umalaynayaa, isagii maahan. Yaa raba inuu igala qayb qaato? Aan kusoo wacay walaal qabo. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo maxay ahayd wiilka oo yiri lixda wiil hala ii toogto, maxay ahayd fariidka ah. Baan rabaa halkan maxay ahayd insha Allah inaan fariin u mariyo caawa. Marka insha Allah kulligiin soo dhawaada ilmaadirada. Qofkaan soo wacaa maxay tahay ha qabto, si dhaqso ha u qabto.
Halo.
Halo. Halo.
Hadal ma jiro, maqal ma jiro. May maqashiin horta walaalayaal? Wiilkan waaba hadalkiisa anu waa maqlaa, isagoo aamusan yahay. Abow, hadal ma jiro miya? May maqashiin, may maqashiin asxaabta? Haddaa maqashiin haa iisoo qora. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkan caawa wuxuu quseeyaa beelaha Gabooye buu maxay ahayd quseeyaa. Maxay tahay dad laga joogi laayahaa jirta, dadka luuqyada soo galaya ee dalay 50 50 sano kasoo maqan yihiin, maxay ahayd u doodaya, maxay ahayd baan rabnaa inaan dhagaha aanu ugu shubno, dhagaha u culno, dhagaha inaad culatiin waaye oo idinku shubaynaa anakana xaqiiqadii waxa jire. Marka soo dhawaada. Qofkaas ma qabanayo. Fadlan qofkan soo waca ha qabto si deg dega waa inuu u qabto. Waan ku soo wacay buu qabo. Halo. Qofkaasna waxaan u malaynaa khadka miyaa culus, ma aqaan.
Halo.
Ah.
Mii maqashaa walaale?
Ya.
Halo. Mii maqashaa?
Halo.
Halo.
Haa, si fiican kuu maqlaa.
Maqal ma jira?
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Horta walaale Adi waxaan jeclaa oo malaa inaad diidahan joogtid. Yaa jeclaa. Mise America.
Ya.
Wadamaadkan Scandinavian.
Maxaa tidhi?
Adi joogtaa mise Mareykanka joogtaa? Hello.
Walaal, hadalkaaga maba maqla aan, maxaa dhahda?
Waxaan ku dhahaa mataqaanta.
Kuma maqla walaal, farta soo taago marataani. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay maxay ahayd toy Sheekh Makaawi oo maxay ahayd toy nin naadeerkiisa oo dad u xiga uu dhahay maxay tahay qarash ku bixinayo oo lacag ku bixinayo, maxay ahayd toy isaga iyo shan wiil oo kale oo la dhashay. Uu leeyahay waan tooganayaa, ma qabataa ninka maxay ahayd toy wadaadka, maasha Allah tabaaraka Allah, oo samafalaha ah oo maxay tahay wuxuu qabtay caalamka oo dhan laga arko, oo maxay ahayd toy dulmiga intaa le kii dowladda galaaba maxay ahayd toy maalinka maanta magac yeesha. Ama Soomaalida kale ha noqdo ama maxay tahay dadkeenaba ha noqdo, inuu dadkii masaakiinta ahaa ee maxasta ahaa maxay tahay ee walaalihiisa ee jilicsana meeshu taakulayn lahaa uu xoog iyo lacag maxay ahayd tahay uu u adeegsado. Maxaq baa maxay tahay? Annagu waanu ka xunnahay wiilkaas dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, kuma farxayno, laakiinse waxa waaye inay maxay ahayd tahay uu dhaho lix nin baa u tooganaya. See u aragtiin Soomaaliyey? Way barnaamijkan ka hadlayno insha Allah. Waanuna salaamayaa maxay ahayd Shamsudiin Makaawi, Ilaahay ku xafidaan leh meel kastaad joogtid. In adeer waan ka xumahay waxa kugu dhacay. Maxay ahayd insha Allah balaayo ma arkaysid, samafalaad tahay, samafalaa waxaa tahay Soomaaliyeed, waxaad qabato oo dhan caalamka laga ogyahay oo laga arkaa. Maxay ahayd ninka in adeerkaayo lacagta kula daba socdana waxaan rajaynayaa inuu iswaansado oo isku xishoodo. Yiri maxay ahayd toy dulmi, dulmigu la dulmi waan ka yaabay Soomaaliya, isaga soo tag baan ku leeyahay anigu, kasoo tahriib Soomaaliya. Waxa waaye waxaa dadkii waxgaradka ah way ka dhammaadeen, dadkii maxay tahay wadaadada way ka wada tageen, dadkii wax isku filay oo dhan way ka dhammaadeen. Meeshaas waxaa ku hadhay inaan caqli lahayn oo uun halkaa waxay mariyaan yaqaana baa ku hadhay. Marka inaad kasoo tag baan ku leeyahay, kasoo tahriib.
Waan ka xumahay waxaa kugu dhacay, wallahi xala ma seexanin, maxay tahay murug ilaa maanta. Waxa waa jaanis baan laa kusoo galo. Marka maxay tahay barnaamijkan kaloo waxaanu aanu kula hadlaynaa dadka yaga aanu ka dhalanay beeshayada barna waanu ku dhiirigelinaynaa insha Allah bilmillaahi kariin. Kuwa maxay ahayd toy meelay u socdaan iyo meelay ka hadlayaan toona aan la garanayninna oo raba maxay toy waxay weligood ku jireen inay maanta kusii jiraan, maxay ahayd dhagahoodaan rabnaa inaan dhawaaqayo aan ku farxaynin aanu maqashiinaan rabnaa insha Allah bilmillaahi kariin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ka xumahay Samafale in maxay ahayd toy Shamsudiin Makaawi in nin in adeerkiisa maanta markuu magac u dhahay xildhibaan baana oo waxa waaye xoolihii dadweynaha uu dadka masaakiinta wax ka siin lahaa, maxay tahay uu ku gacan qaban lahaa dadkiisa isku raacin lahaa, inuu u adeegsado waan ka xumahay. Walaalkiis wuu dhintay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay, kuma aanu farxayno. Laakiinse shalay aabbaha markuu dhintay, Shamsudiin aabihii markuu dhintay, caqligii ay ku fasaxeen iyo maskaxdii ay ku fasaxeen oo awowgii ku fasaxay baa lagaa rabay maanta inaad yeelatid. Idinka dhan baaba maxay ahayd aan badnayn oo wax yar ah, maxay ahayd oo waxa waaye maxay ahayd idinka dhan baaba laba baabuur idin qaataa. Marka maxay tahay inaad tiraahd lix nin baan tooganaya ood lacag ku bixisid yaa oo xitaa aad maxay tahay aan dowladdu ogeyn, waxa waaye aad hoos hoos rabtid inaad wiilasha u xasuuqdid, waa laga fiican yahay. Taasna kuma fiicna wiilashaada iyo ilmahaaga iyo ilmahooda dambay dhalayaan mustaqbalkooda inaad ka fikirtid baan rabnaa. Maxay ahayd toy insha Allah iina sheergareeya, wuu maqli doonaa ninkaas insha Allah bilmillaahi kariin. Anigu waxa waaye gacanteedii midig iyo bidix baa tihiin, idinma kala jecli, laakiinse waxaan ka xumaaday lix wiil oo ninka wadaadka ahoo maxay ahayd maasha Allah waxgaradkiinii dhammaa inaad tirahdid waan tooganayaa hala ii xukumo oo kusii indha adkaatid baa inaadeer ka xumahay. Aniga isagu waa ii siman tihiin, isagana ma aqaano adigana kuma aqaan, laakiinse waxa waaye maxay ahayd toy Shamsudiin uun waxaan ku bartay intaa uu khayrka ka shaqaynaayo oo waxa waaye uu dadka maxay ahayd toy mid wax u dhiman yihiin iyo mid waalan iyo mid macnaha dan yaraba uu meeshiisa ugu tegay. Marka insha Allah bilmillaahi kariin waan rajaynayaa shacabka reer Puntland inay ka dhiidhin doonaan ninkii waxa waaye saxaraha u maray, ninkii isagoo mukayf buu isaga shidnaa Sacuudi Carabiya. Shamsudiin waan naxay markuu soo tarxiilay aan Soomaaliya ku arkay, wallahi waxaan dhihi jiray talow ninkan miyuu waalshay, muxuu Soomaaliya kasoo doona? Marka waxa waaye maxay ahayd toy ninkii waxa waaye idiin hiiliyey ee idinka soo tegay mukayfkiisii iyo waxa waaye weliba makuu deganaa saan u malaynaya Shamsudiin Makaawi. Marka waan ku salaamayaa in adeer mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka maxay tahay ninkii waxa waaye saxaraha aad aragteen Boosaaso kuleylkeeda iyo bari kuleylkeeda iyo abaartii markay ka dhacday reer walba albaabkooda ku garaacayay, uu masaakiinta maxay tahay ka farxinayay ee maxay ahayd toy uu ka farxinayay maxay ahayd toy hooyooyinka aan loo warhayn ciyaalka baalashlaha ah. Insha Allah bilmillaahi kariin kaas balaaya ma arkayso insha Allah. Dadka masaakiinta ah baana ku dhacaysaa maxay ahayd toy baa ducadooda ku dhacaysaa. Intii hooyo curyaan ahayd oo meel ku quruntuu ka soo saaray, intii ilmo yaroo sabiya cidlada lala fadhiyay oo ka qandhahaysa oo oon dawo haysan oo qof ka warhaya aanu jirin oo reer Puntland oo isagu soo bandhigi jiray cadowgiisu jaban cagta hoostiisa yaa kaasoo kale xitaa hadduu idinku khaldamo waxa waaye waa inaad u tanaasushid. Waayo shalaad aabihii disheen, way idiin samreen, maanta waanu ka xunnahay, kana kuma faraxsanin dhintay, laakiinse waa inaad maxay ahayd toy aad inaad tanaasul iyo maxay ahayd toy aad samaysid maxay ahayd toy iyo walaaltinimada inaad fahantid sidii shalay la idinku cafiyey maalinka maanta waxa waaye inaad adiguna yeeshid waaye. Maahane maaha inaad tiraahdo anaa lacag haysto maanta kursi baan ku fadhiyaay, maxay tahay war ii xukuma lixda wiil baan surka ka jaray. Waa wax laga fiican yahay taasi insha Allah. Maxay tahay mana dhacayso Shamsudiinna balaayo ma arkayso. Waan ka xumaa intuu dalkiisii iyo waxa waaye aad saska lagu riday ee waxa waaye laga ceyrsaday meelihiisii. Marka maxay tahay soo dhawaada, qofkii raba inuu igala qayb qaato farta ha soo taago. Weliba caawa waxaan jeclahay dadka beesheenna baa lala hadlayaa inay dadka beesheenna ay farta soo taagtaan aan rajaynaya insha Allah. Soomaalida kalena ay ka noqoto maxay ahayd ay ka noqoto dhegayste inay ka noqotaan rabaa. Taaniyan maxay ahayd ninka xildhibaanka waxaan leeyahay waddanka aad joogtid dadkaagiina sumcadoodii waad ku dheeshay, dalka Puntlandna maxay tahay sumcadoodii waad ku dheeshay. Markaa tiri lix nin baa hal mar la ii wada tooganaya, waxa waaye waxaan leeyahay Puntland yaan sumcadiina lagu dheelin, sumcadiina yaan lagu dheelin baan leeyahay. Nimanka oo maxay ahayd toy aan idinka maxay tahay burush xaar la idin marinaya iska ilaaliya oo iska qabta baan idin leeyahay. Dadka dhahay Puntland baa la caayan, anaka Puntland waddankeena waa cid naga xigta ma lahan, inay adduunka ugu fiicnaato u qurux badnaatana annakaa jecel. Laakiinse insha Allah Maxay tahay dadka Puntland ma wada xumee, inta xun ee waxa way ku dhex jirta ee hadda sida ninkan intuu xildhibaanka noqday, markuu wax yaroo lacaga helay walaalkiisii dad ugu xigay lacagta ku fangaraynaya ee dhahay xukuma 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 xukuma, xitaa madaxweynaha Puntland ma ogaa la yiri. Ya afar nin oo isagu maxay tahay uu lacag siiya og baa la yiri. Nimanka lacagta qaadanayana Ilaahay ka cabsada, god yaroo madoowo iilaa la isdhigayaa, Ilaahay ka cabsada aan idin leeyahay. Marka walaalayaal soo dhawaada kulligiin. Arrintaas aniga i dhibtay ilaa xalay way i dhibaysay. Shamsudiin waxaan leeyahay cadowgaa jaban insha Allah, bilaayo kuma arkayso. Marka ilmaadeerayaal soo dhawaada. Aawaye aawaye aawaye, tolka soo hadla, tolka inta nadiifka oo soo hadla, farta soo taagta toska caawa waxaa waaye iyagaa lala hadlayaa. Soomaaliyiinta kalena insha Allah wixii raba inay gala qayb qaataan farta way soo taagi karaan. Soo dhawaada.
Hello. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Waan fiicanahay walaal, ii waran.
Waa la ladan yahay walaal, waa la ladan yahay seeta.
Waan fiicanahay alxamdulilah walaal. Walaal, arrinta meeshan ka socota horta waa arrin aad iyo aad ma taqaannaa looga xumaado. Weligeedna ma dhicin dee, qof qof dilay waa la arki jiray, waa la maqli jiray. I mean, Soomaalina xeer iyo dhaqan baa u yaalay. Laakiin ninkan dhahaya shan nin ha la ii dilo, wax la aqbalayo ma aha, ma garatay?
Sax.
Runta ha loo sheego, ciduu dili karaya iyo ciduu wax ka qaadi karayana male.
Ah.
Xoog iyo baawarkuu sheeganaya maanta maalin lahaanaynin baa jirta.
Mhm.
Ma fahantay?
Sax. Sax.
Marka arrintaas aad iyo aad wax looga xumaado weeyaan. Dadkaygana waxaan u baahanahay xagga jooga inay kor isku qaadaan. Ma fahantay? Maalin walba annaga calaacal meeshan kama dhegaysanayno, mana rabno inaan ka maqalno.
Sax.
Yaa dee rag baa meesha jooga, waxaa iska celiyaan waxna iska dhiciyaan.
Mhm. Mhm. Walaal, adi beelaha Gabooye mayaa tahay walaal?
Hawaana nin Muuse Dheriyaan ahay walaalani.
Maasha Allah. Maxaa dhihi lahayd ninka maanta maxay ahayd markuu uu maxay tahay dowladdii Soomaaliya ummada maxay tahay uu meel jago yar ka helay, dadkiisii meeshu wax u qaban lahaa ee maxay tahay wax tari lahaa? Anagu horta kuma farxayno, iyagaa walaala ah, kumana farxayno. Maanta wiilkaa dhintay tiisii baa dhammaatay. Qofkan hadday tiisu dhammaato cidna ma celin karto. Kumanaan qof baa la kala dilaa. Soomaalidu maxay tahay mag ay ku kala qaataan, sida isaga Shamsudiin aabihii shalay loo dilay ee ay uga samreen, awowgii uu u gartay. Annaga wuxuu dhahay maxay tahay 70 qof aan hal xaajiyad baana qaadee, hadduu kanu dhintay kan ku dari maayo, iska daayo uu odaygii dhahay. Maanta maxaa u diiday wiilkii inuu maxay ahayd uu maxay ahayd uu saas yeeli waayo? Muxuu ku diiday walaalo oo uu lacagta yar uu haysto uu ugu fangaraynaya niman cadowan kalaba jeclayn hadday dhammaadaan iyo haddii ay wax ka haraan midna aan kala jeclayn, inuu la tashado miyaa?
Ah walaal, waa doqonnimo, waxa wax laga shaqeeyey weeyaan saan ani u arko. Ma fahantay?
Sax.
Yaa waana arrintan had iyo jeerna markii la arkay mataqaana annaga inaan meel ka soo baxayno ama mataqaana aan muuqanayno unbaa waxaa la bilaabay in annagana in laiska hor keeno.
Sax. Sax. Sax.
Yaa marka ninka xildhibaanka waxaan leeyahay waa doqon, ma garatay?
Sax. Sax.
Nacasa weeyaan welibana nin walaalkiisa hadduu xataa la dilay sida walaa aabihiis ninka kaleba ma muu ka fiicnaa, ninba dhan aabihiis buu dilay, wuu la cafiyey, magtii baa loo cafiyey.
Mhm. Mm. Mm.
Haye, soo marka isaga maanta uu ku keenaya inuu dhaho shan nin baan
Sax. Wuxuu ku keenay baan kuu sheegaya walaale.
dartiis
Wuxuu ku keenay ma taqaannaa? Wuxuu ku keenay waddanaan macnaha cadaalad lala xisaabtamayninna wuu jooga, xoogaa lacagna wuu helay. Waa nacas wax yaroo lacaga helay oo aan Ilaahayna ka baqaynin.
Dee nacaskaas waa la iska celini, mana taaban karayo, nin uu wax uu ka qaadi karayo male. Runtaa loo sheegi.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Waan isnaqaanaa annaga, si fiican baan isku naqaanaa.
Sax.
Ma garatay walaal?
Sax.
Marka Shamsudiin odayga sheekha ani ma aqaano, ninkaa kalena ma aqaano, laakiin waxaanaan ka maqlaynay meesha amaba ka socda waa wax aad looga xumaado weeyaan walaashay macaan, raallina lagama nihin.
Maxaad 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 dhihi lahayd dadka reer Puntland oo Shamsudiin uu maxay tahay samafalaha uu ahaa oo uu ahaa maxay tahay dadkooda jilicsan uu caawin jiray oo baarishlayaasha caawin jiray oo maxay ahayd islaamaha islaan inta hadda kahor Luka jabtay maxay tahay guri lagu ilaaway oo maxay tahay iyadoo sakaraada uu ka soo saaray, intuu ilmo yar banaanka lala fadhiyo uu daaweeyey oo muslimka u dhex galay iyo daacadnimadii uu samayn jiray. Maxaad dhihi lahayd dadka reer Puntland? Maxaad dhihi lahayd walaal?
Dadka reer Puntland waxaan dhihi lahaa, dadka reer Puntland waxaan dhihi lahaa, walaashay macane, way u wada jeedaan meeshan Soomaalina xeer iyo dhaqan baa u yaalla.
Fariinoo inta u marin. Sax.
Xataa haddii ma taqaannaa qof qof loo dila ama qof qof loo qabanayo oo meeshan sharci la marsiinayo, dee sharciga adduunka meel ay ooga taalla ama meel ay sheegayso diin ama gaalo ama qof dilay shan qof dartiis ha loo dilo, maxkamad xukumi karaysa ma jirto walaale. Dadka reer Puntlandna hadday taas ay ku raacaanna, dee waa wax raalli laga wada yahay oo meeshan wax kalaa loogu jeedaa meeshan ee ma aha.
Maya, hadda waxaa la dhahay meesha madaxweynaha iyo dadka, macnaha dadka ma wada ogaalay, dadka dowladda ma wada ogaalay, yiri afar nin inuu lacag ka dharjiyey oo maxay ahayd toy maxkamadda jooga, waxaa la yidhi arrintan saxeexay.
Hadda dowladda way og tahay arrinta, qasab waa la ogaanayaa, is everywhere media, dadku waa laga wada hadlayaa. Soomaali abaayo, waxaa Soomaali hadalkeeda meel kastuu ku dhacaya, waa la og yahay arrintan. Madaxweynaha laftarkiisu wuu og yahay, way gaadhaysaa. Ana been la isku sheegin, madaxweynaha ma oga, kan ma oga, afar qof baa og, ma jirto.
Sax. Maya, hadda intii lasoo bandhigay, hadda intii lasoo bandhigay laasim way maqlayaan, laakiinse shalay Shamsudiin wuxuu dhahayay, maxay ahayd, madaxweynuhu xitaa waxba ma ugu yiri afar ninuu lacag saa ugu aqsaysiiyo, maxay ahayd, uu lacag siiyo, inaanu laba nahay, inaanu hal mid nahay, midna maba fiirinba warqadii waaba ku jiideenba, waxay dhaheen lixdoodaba surkaa laga goynaa.
Afartaa nin ee saxiixda ee tiri lixdaa nin kurkaa laga goynayaa, ha soo qabtaan iyaga balba dhacay ka dambeeye.
Puntland hala xisaabtanta maad leedahay nimankaas?
Ha ha la xisaabtamto, ha la xisaabtamto, why not? Say afar nin ay u dhahayaan waa baan nin baan maxkamad u saaraynaa dartiisaan u dilaynaa. No way, ma dhacayso taas, ma garatay?
Insha Allah waxaan leeyahay magaciina Puntlanday, maxay tahay dadka xilalka idiin hayaad iska aaminaysid, madaxweynow hoos u fiiri, hoos u fiiri baan leeyahay. Dadka la iska laynaayana adaa maxay tahay madaxweyne u wada ah, waana shacabkaagii. Fadlan anagu ku caayi mayno, madaxweynaha iyagii baa tahay, Allaha ku daayo. Waa inaad maxay tahay aad arrintaa hoos u eegtaan. Ilaa Farmaajo baan ka codsanayaa inuu arrintan soo faragashado, ninka miskiinka ah oo lacagta lala daba socdo, maxay tahay saas loo raadinayo, meesha loo baadigoobayo, ammaan ha helaan leena, isagaba aabihiisa shilay dileene.
Waa saas walaashay macaan, ma garatay? Puntland
Maxaad kaloo walaal dhihi lahayd? Maxaad kaloo dhihi lahayd dad inagoo waxaa jira, dad waxaa jira, waxaan arkay gabdho maxay ahayd toy, annagu hadda halkaas markaan soo fadhiisto anigu Puntlandna ma cayno, maxay toy, laakiinse meesha wax ka dhaceen walaal waa la sheegayaa, soo maha magaceeda?
Waa la sheegayaa, why not? Waa la sheegayaa, waa la sheegayaa.
Anaga Puntland cid naga xigta ma lahan, waa dad.
Ani dadkayga Puntland, ani dadkayga Puntland ku nool laftirkeedu midaana ka yaaban markaad meesha soo fastaan leedahay hebel baa xaggaa lagu xumeeya, halkaa iskaga soo tag. War ninoo meeshaa joogtana ha ka tegin, nin kastoo meesha aad joogta wax ku ahaw, ma garatay? Nina nina nin kasta sidaa aad u xanuunsanayso isna u xanuunsani.
Sax.
Waa lagaa badan yahay, waa lagaa badan yahay, waxaas waxba ma aha, ma garatay?
Been been maaha, si sharaf leh haddaad ku dhimatay. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan meeshaad joogtid si sharaf lan ugu noolow, si sharaf lan ugu dhimo.
Si sharaf oo ugu noolow, si sharaf oo ugu noolow meeshaa nin walboo joogto, nin walbo meeshaa joogta magac kala haw, ma garatay?
Haddaad ku dhimatidna horta, haa, haddaad dhimatidna horta qofku naftaan Ilaahay mar buu ugu talagalay inay dhimato. Qofkii hadduu dhinto isaga oo xaq u dirira oo xaqiisa dhacsanaya, maxay tahay aakhira dembi ma lahan.
Aakhira dembi male walaale.
Balaayadii soo dulmiday baa maxay ahayd ya.
I mean, ninku soo dulmiyo gurigaagii, reerkaagii iyo faamiligaa kuugu yimid, maxaa ku yaalla kuu harsan? Maxaa ku yaalla kuu harsan? Xaggeed u carar, xaggeed aadi? Ma meeshaad ku dhalatay, gurigaad ku dhalatay, reerka ciidaad ku dhalataad ooga carari nin facaa?
Sax.
No, ma dhacayso taas, ma dhacayso.
May. May.
Nin kastoo meeshaad joogtid wax ku ahaw. Dadkayga ninna meeshiisa uusa ka tegin, ninna meel u aadin. Kuwa Hargeysa jooga Hargeysadooda waxaa ku ahaadaan, kuwa Puntland jooga Puntlandtooda waxaa ku ahaadaan, kuwa Etoobiya jooga Etoobiyadooda waxaa ku ahaadaan, kuwa koonfur jooga koonfurtooda waxaa ku ahaadaan, ma garatay?
Sax. Sax.
Hana la xisaabtamaan, rag weeyaan.
Sax.
Marka meeshaan wax ka dhacay, halkan kasoo guura, xaggan aada, xaggan aada, waxaas ha ka dhaadhicin dadka, cidnana ha u sheegin. Nin kasta meeshiisa waxaa ku ahaadaan leeyahay, dadkaygana kor ha isku qaadaan.
Maya walaal, maya walaal, anigu ma dhihin maxay tahay insha Allah maxay ahayd doy. Horta meelsha waxaa lagaaga badan yahay, biyo kaa badan iyo colkaa badan buu ku hafiya, laakiinse markaad jahaadid, haddaad xitaa dhimatid, waxa waaye waxaa tahay nin xaqu diriraa tahay, maxay tahay dembi ma yeelanaysid.
Ilaahayna wuxuu dhaha qofkii naftaada
Badnaan kastoo laiga badan yahay waxay qaadaysa male. Ilaahay baa ila jira mar walba, ma garatay? Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad mataqaanaa xaq ku taagan tahay, ya anaa kula jira. Marka
Waxaaba jira, waxaa jira, waxaa jira, waxaa jira. Iga badaa anigu, maxay tahay, Puntlandta kale iga badaa, Soomaali kale iga badaa. Dadkeena waxaa jira dad luuqiyadii noo soo gelayaanu ka fadhiisan lahaan ama gabdhihii halkaas soo fadhiisanayay, maxay tahay, dadkooda baraarujinayay, maxay tahay, ay ka baxsan la'yihiin. Maxaa Puntland u caynaysiin? Maxay ahayd Puntland ma soo sheegi kartiin oo caloowa abaa jira oo haddana markii lasii waraystay 40 40 sano bay Yurub iyo Maraykan joogaan la yiri. Baanu meelaan ka marna la'anay. Walaalo, maxaad dhihi lahayd?
Kuwaas waxaan dhihi lahaa, I feel sorry for them. Aad baan ooga xumay, ma garatay? Ya aad iyo aad baan ooga xumahay inay dhahaan maxaa usoo sheekeynaysaa, maxay yihiin dadkan iyaga, maxay ka samaysan yihiin? They don't feel, mayna feeling lahayn, maysan dareeman lahayn waxa lagu sameynaya dadkooda.
Dareemo male, dareemo male, dareemihii baa ka dhintay. Dameeri maxay tahay, dareemihii baa ka dhintay walaalo. Maxay rabaan? Waxay rabaan weligood sidii, maxay tahay, loo yasi jiray in loo yaso oo korka looga saarnaado oo inay xaqooda ka hadlin oo dadkooda israacin oo inay isgubaabin oo halkaas la aamusnaado.
Hadda waa kuwana dhahay bee annagaana tahay, dee bee annagaana tahay, maxaad dee u hadlaysaa oo maxaad kuwa la dhahayaad ii sheegaysaa miya?
Wallahi billahi aniga maya, wallahi magaciisa abo, wallahi aniga maxay tahay, dadka hadda majeerteenka oo aan aqaano maaragtay way i dhiirigeliyaan, laakiinse waxa imaaga oo xitaa commentiga nagu caayo waa dadkeena isqariya.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, I know that. Ani ma jirteen walaale, aniga I don't have Soomaali qabiil aanan kala soo saarin ama qabiil aan saxan wax ku wada cunin ma jirto, ma garatay? Eh? Ma jirteen, ma reexan, name it, everybody qofkaas dhexdid, ma fahantay? Marka qofka hadduu ani waxaan ahay iyo shakhsiyaadkayga igu xushmeyn waayo, igu respect garayn waayo, maxaa xushmadii respectaan u haynaa? Maxay tahay ani isaga? What is it? Muxuu ani dhaamaa? Muxuuna ani iga sarreeyaa?
Wadankaas magaciisa, wadankaas ma haddeer intaan anigu hadda waxaan is iri marmar baa waxaan ku fikiraa Soomaaliya midha dadkii fiicnaayo dhan way kasoo wada tageen mise wax dhintay wax kasoo tagay noqdeen bar marmar is dhahaa. Waagii hore dad dalku waxay ahaa isagoo weliba dowlad fiicanu jirin, nabad baa la ahaa, waa la is ixtiraami jiray, wax naba maanu arki jirin. Hadda laakiinse waxa waaye dee sidaas ninkaa xunoo, maxay tahay, wiilkaas aniga inaan caayo hadda ma rabe eh. Wiilka inta walaalkii la dilay yiri intuu lacagta bixiyey dowladda ku jiray lixda wiilba ii xukuma, halba surka iiga gooyay ila hadduu heli lahaa mar hore.
Annaas waaba yag waaba familigina waa inta waa kuwa oo noogu yar haddii la dhaho annaas haye iyagoo isagoo familigina inta ugu yar jilibka ugu yar uu yahay inuu isagii shan nin uu dhaho hal nin walaalkii iga dilay shan nin ii raaciya. I feel sorry for him. Aad iyo aad baa looga xumahay cad.
Sax, waxa maxay ahayd aan leeyahay sida isu dhaan fikirkaasuna ma soconayo. Soomaali weyne kaama yeelaysa, annaguna kaama yeelayne, gabooyena kaama yeelaye. Afarta xabo iswaalaysoy ha isku soo jeedinina dadkaan leeyahay. Idinkaba shalay nin baa disheen, waa laydinka garbaxay, si walaaltinimaa la idinla dhaqmay, sidaa walaaltinimada la inaad u dhaqantiin.
Dhaqani xeer baa meesha Soomaali u yeela. Dhaqankii xeerkii Soomaalida xaggeen ooga baxaynaa? Annaga soo Soomaali ma nihin.
Sax, saasay tahay. Annagu waxaanu taaganahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuma farxayno wiilkaas dhintay, laakiinse way dhacday, way dhacday. Niman aan gabooye ahayn baa intay dadka yaga laayaan baa hadhowdiina la garama oo mag la qaataa.
Lama la kala qaataa, yes.
Sax.
So
marka waxa waaye ninkaa lacagta yay kuu been sheegin iyo booska xunaad joogtid iyo nimanka kuu hamhamle yay kuu been sheegin. Wallahi adigaa
wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, isagan isku sheegaya wasiirka hadduu nimankaas uu taabta far saare, isaga laftarkiisa meeshu jooga loogu tegay xalaala, isagaa ka daba tegay nimankaas una hal maalin ka dambeynayay, hal maalin.
Hadduu iswaalo wallahi isagaa la cunaa, hawada lagu cunaa.
Hal maalin uusan ka dambeynaynin baan.
Wiilasha isaga kaaya laynin waryaa, waa ninka xunkaa, wiilasha isaga keen laynin baan leenahay. Intaasaan fariin kusoo marina. Marka walaa dadka kale jaanis siinaya insha Allah.
Haye walaashay.
Waan ku salaamaya. Viva waxaan leeyahay viva maxay ahayd Shamsudiin Makaawi, free Shamsudiin Makaawi, ha noolaado masaakiinta u gargaaraha, ha noolaado. Ilaahay cadow ma tuso. Balaayada aad dhoodhoobaysiin iyo waxa aad wadiin maaragtay idinka idinku noqonaysa insha Allah. Soomaaliya waxaa la rabaa kii maxay ahayd dhiig laba in la cuno oo waxa waaye ninkii naxaya laga saaro oo wuxuusha dadka qalanaysa isugu soo wada hadhaa la rabaa. Marka ilmaade rayaal kulligiin soo dhawaada. Maxay ahayd Shamsudiin, aniga waxaan arkay sawiradiisa, weligay ma arkin. Waxaan arkay maxay ahayd inuu nolol fiican oo Sacuudiga uu ku noolaan jiray, inuu Maka deganaan jiray, inuu maasha Allah tabaarakallah shanta waqtiba uu ku dukan jiray xaramka. Habeen madow baa lay wararta Soomaaliya aad wax u soo diray ma aqaana, waan ka nixi jiray markaan arko wallaahi billaah. Marka waxa waaye hadda un wataasa ay badweyntu sidato, Ilaahay ha ka rido. Waxaan ku leeyahay Shamsudiinow, haddaad i maqlaysid, Maxay ahayd Soomaaliya naf ma taalo, malaayiin lacag haddaad ku helayso Soomaaliya naf ma taale, kasoo tag, kasoo tag baan ku dhihi lahaa, soo tahriib, baddaa isku soo tuur, naftaada la soo carar. Soo dhawaada ilmaadirada dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Yaa kaloo igala qayb qaadanaya? Asxaabtayda caawa waxaan way ka dhacsan yihiin, xalay daaleen ilaa maanta si u qaylinayeen. Halo.
Halo.
Halo. Ah.
Waa ku maqlaa. Walaale, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaada walaa. Calaykum salaam.
Barnaamijkaaga waa soo dhaweynaya, waan ku maqlayay. Ma garatay?
Sax.
Saa sheegtay wey wax kasta, ma garatay?
Maxaa leedahay Shamsudiin? Maxaa leedahay Shamsudiin? Free Shamsudiin maa leedahay?
Free Shamsudiin waa wadaadkeena, waa shiikheena, waa Shiikh ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waa nin samafale ah. Ma garatay?
Sax sax.
Marka dee Soomaalida la yaabi maayo, ceebtooda maaha, waa caadadooda, ma garatay? Qof mataqaanaaye qofka ka dhaqdhaqaaqayo in lagala baxo waana waa wax iska caana, ma garatay?
Sax.
Macalinkeena waa soo dhaweynaynaa, nabadana intaa uu ka shaqeynayay, ma garatay?
Haye.
Waana joogay meeshuu nabadda uga shaqeynayay, tuuladii iyo kay ka ahayd, ma garatay?
Miyaad aragtay adi? Miyaad taqaanaa?
Haa, xagaaga u xagaa baxaa tuuladaas, waa xagaa bax baa u aadaa, laakiin degaanka maahi, ma garatay?
Maasha, Boosaasaad joogtaa miya?
Hadda Nairobi baa fadhiyaa, sanadka 12aad baa kastiga Booso.
Haa, Ilaah ku xafido meesha, Allah kugu xafido. Maxaa leedahay nimanka oo rabaan inay ninka yiri maxay tahay dowladda ku jiro oo yiri lixda wiil aan dilaya oo Shamsudiin ku jiro, maxaa fariina u marinaysaa halkan? Wayna maqlayaa.
Waxaa fariin u marinayaa wadaadka haddii la dilo calaamad baa ifaysa, ma garateen?
Sax.
Mideeda kale, shiikha xalay leefka markuu fadhiyay aan daawanayay, shiikhuna Shiikh waxa weeye samafale ah, ee xagaag iyo kaya ku yimi, aniguna degaanka maaha ee meesha usoo xagaa baxay ee caano iyo waxba usoo doontay, intaasna iyo kayka markuu joogay nabadda iyo wuxuu ka shaqeynayay amniga, intaas odayaal iskugu yeer, xataa boqorka iyo waa loo yeeray iyo isimo dad badan.
Sax.
Marka shiikhu waa nin fiican. Dee waxaan leeyahay haddii shiikha la dilo ee dee calaamaba ifaysaa, sababto ah dee cuqubada shiikhaa soo baxaysa.
Maxaa ku waaninaysaa dadka reer Puntland? Dadka reer Puntland haba soo ay kala qaadin kulligood, maxaa ku waaninaysaa? Maxaa fariin u faraysaa halkan? Maxaa u marinaysaa?
Waxaa fariin u marinayaa dee Soomaali wax u horumari la'dahay waxa weeye qabyaaladii, qashin iyo qurun. Dee waxaan leeyahay waxaa laga baxo oo dadkan walaalihiina hala xiriyo oo hala sooro, hala soo dhaweeyo, ma garateen?
Sax.
Insha Allah future-kana waxa
Shamsudiin Shamsudiin taageer, Shamsudiin macnaha een u hiiliya oo garab siiya baanu leenahay aniga wiilkaasba insha Allah.
Ana haddaa Soomaali joogi lahaa, ana haddaa Soomaali joogi lahaa, mudaharaad baa sameyn lahaa.
Waan ku salaam.
Waxaa sababtoo ah dee xaafadeeda waa laga aaminsanaa, Boose waa laga aaminsanaa, mudaharaad baa kicin lahaaba, Shamsudiin free baa qori lahaa, boorar waaweyn laamiyada ku buufin lahaa, ma garatay?
Ilaa Insha Allah, insha Allah kuwii hadda joogo dhalinyarta Puntland waxaan rajaynayaa inay mudaharaad samayso, inay maxay ahayd ay
Caqli afka ku caawina afka
inay afkooda ku caawiyaan intay ku caawin karaan, inay garab istaagto Soomaalida ayaan ka codsanay.
shiikhayga.
Waana mahadsantahay habar, dadka kalaan jaanis siinaya, aad baa u mahadsantahay habar.
Haya habeer macaan, oo ku salaamaya.
Cunug yarihiisaatay soo barbaar habar haye. Maasha Allah, wiil yar oo Shamsudiin ardadiisa ka mid a waaye, Ilaahay xafido. Wuu sheegayaa, qof walba oo yaqaana wanaag buu ka sheegayaa. Markaa soo dhawaada, bal soo dhawaada dhammaantiin. Telefoonka markaan soo diro waa inaa qabatiin.
Ku jeclahay kulaha.
Free, free, free. Waxaan leeyahay free Sheekh Shamsudiin Makaawi, free. Ilaah cadowgiisa ha jabiyo. Soo dhawaada dhammaantiin.
Salaamu calaykum walaashay.
Calaykum asalaam.
Walaaley, horta aad baan kuu salaamaya macaanto.
Sax.
Aad iyo aad baan programkiina ugu xiranahay, aan u fiirsadaa.
Sax.
Aad iyo aadna waa uga xumahay arrintan cusub oo maxay ahayd tooy haliyeygii Soomaaliyeed oo dadka masaakiinta ah, dadka danyarta ah, dadka maaragtay aan codkooda meel dheer gaarsiin karin u kici jiray, ka warhayn jiray, maanta in maaragtay dee dil lagu xukumay oo weliba xadguduba oo xaqdarro ah, ma garata?
Sax, sax.
Shucuurtayadu aad bay u kacsan tahay. Arrintan waxay noqonaysaa ama mid halaag iyo hoog Soomaali u soo hoysa ama mid lagu guulaysto oo maaragtay Soomaalidu intay xaqa Ilaahay garato loo istaago xaqdarradaas dadkaas lagu hayo, ma garata?
Sax.
Waxaa weeyaan Soomaali sideedaba way taqaanaa qofka ka dhaqdhaqaaqaya ama ninka ka dhaqdhaqaaqaya ama qofka halyeega ah inay maaragtay ay god ku aruuriyaan.
Haye, Ilaahay baanu ka magan galnay, haye.
Ilaahay baan ka magan galnay. Marka waxaa weeyaan ninkaas programmadiis aad baan ula soconnay, masaakiintii iyo dadkii iyo ummaddii ku hoos nooleyd Ilaahay ka sokow yaa u maqan in loo kaco. Hadda deegaanada wuxuu ku sugan yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. I think Sanaag inuu hadda ku sugan yahay. Ee garaadkeena magangelyo siiyey, Ilaahay khayr ha siiyo.
Sax.
Arrintaas waa inay u kacdo reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, cid alla cid kasta oo maaragtay danaynaysa bini'aadanimada iyo dee maxay ahayd toy cadaaladda.
Sax.
Intaasaan dhihi lahaa, waana in la banaanbax la sameeyo, la kaco.
Sax. Sax. Sax.
Reer dhan baa toogasho lagu xukumay xaqdarro ah.
Maxaa dhihi lahayd midkan maxay ta dhahaya ilma adeer baynu nahay, lacagta la daba taagan, xawayaankan ka ceyrsada carriga, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi qofkaas dee wax lagu tilmaamo maba garan karno. Qof micnaha anigu hadda ma garanayo qofkan, micnaha ma qof ay isku qabiil yihiin miyaa dadkan xukumay oo leh xaqdarraa wiilkii maalintii dhaweyta lagu dilay, maxay ahayd saas daraaddeed faamilkaas oo dhan oo waxaad ku xukuman tihiin dee dil, meel ayna joogin, meel aan looyar u doodin, meel aan wax allaale wax lagu haysto ogeyn. Haddee waxaas caqliga bini'aadanka ma gasho. Dowladda hadda arrintan Farmaajo waa inuu wax ka qabto arrintan, waa inay dowladda Soomaaliya, maadaama ninkan xildhibaan yahay dowladda Soomaaliya u shaqeey, waa inay dowladda Soomaaliya arrintan ay soo farageliso.
Walaal sheekh. Walaale, insha Allah waanu ka rajaynaynaa, maxaanu ka codsanaynaa mar iyo lababa maxay tahay Farmaajo iyo maxay tahay iyo Khayraba inay soo faragashadaan. Meeshan dulmi weyn baa ka jira. Maxay tahay Shamsudiin aabihiis baa hadda ka hor la dilay. Wiilkan hadda maxay ahayd raadsanaya lacagta ku fangaraynaya maxay ahayd walaalkiisaa dilay baa la yiri. Bacdeen maxay tahay 25 sano ka hor 30 halaad keliya siiyeen baa la yiri, lacag badan baa ugu dhimanayd. Hadda markay lacag yeesheen xoogaa u heleen oo jaga uu dowladda ka helay buu wiil yaroo walaalkiisa Shamsudiin mid ka yar baa wuxuu yidhi baa la yiri, war xaqayagina sii. Wuu diiday. Wiil kale oo kan walaalkiisa ah buu dilay.
Haa. Sax.
Bacdeen ninkii wuxuu taagan yahay intuu maxay ahayd maxkamadii Puntland tegay oo lacagtaa u fangareeyay buu dhahay lixda wiilba walaalka iyagaa ka dambeeyay, hala dilo, Shamsudiin baaba ka dambeeyay.
Haa baay macaanta, waa dhegaystay xalay shiikhu markuu arrintan maaragtay uu lifeka u soo galay oo shan wiil oo micnaha isaga uu ku jiro iyo adeerkiiba uu ninkan halkaas maxkamaddii ka soo hagay, dee wixii laaluushna uu ku bixiyuu yiri dadkaasi waaba dad maxay ahayd toy dee xataa lala sugi maayo maxkamad iyo maxay ahayday waxba toona.
Sax.
Marka arrintan ha loo wada kaco, arrintan waa inay loo wada kaco. Arrintan waxaa waaye shiikhii maxay ahayd toy geyiga caanka ka ahaa, ummadda masaakiinta ah gacan qaban jiray. Maaha wax fudud, maaha wax fudud maaha. Ama waddanka intay saas tahayna haba ka baxaan dhihi lahaa waddanka oo maaragtay dee nabadgelyadiisa safeba maba ahan. Marka inuu iskaga baxo oo waddamadaas safe ah.
Wallahi anigu xitaa waan kula talin lahaa.
Haa.
Anigu xitaa waan kula talin lahaa inuu ka tago oo maxay ahayd toy ama Sacuudigiisa isaga noqdo iyo meelahaas, ama maxay ahayd iska soo tahriibo, nafta maxay tahay uu la soo cararo.
Inta Aad iyo aad.
Waayo waxaa la dhahay col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan.
Haa.
Maxay tahay Kaloo waxaan ka codsanayaa, maxay tahay, dowladda Soomaaliya, Farmaajo iyo Khayre.
Aad iyo aad.
Waxaan ka codsanayaa Farmaajo wuxuu joogaa Puntland. Waxaan ka codsanayaa arrintaa inuusan ka aamusin, inuu maxay tahay soo farageliyo, inuu ka hadlo. Ninku isagu xildhibaan u yahay dowladdiisa, lacagta sidaa dadka masaakiinta ugu fangaraynaya oo dhahaya hala ii toogto lixda wiil, xaggay ka dhacdaa? Maxay ahayd Shamsudiin aabihiisaa la dilay, waxaasu xaq ma ahan. Iyaga dhan waxaa la yidhi ma badna, hadday cirka u boodaan waa 200 oo nin baa la yidhi, jifada dhan oo is haysataba. Aabihiis markii Shamsudiin la dilay waxaa loo toogan waayay ninkii dilay awowgiis baa wuxuu si waad baaba'aysaan haddaad maalin walba nin iska dishiin. Isagana hadda caqli xumadiis baacaan wuxuu dhahay lixdaba surka ha laga jaro. Marka waxa waye anigu ma aqaan wiilka dhintan, anigu waa u tacsiyeynaya hooyadiis iyo walaalihiis waa ka tacsiyay, laakiinse ka nacaska dadka ha ka qabtaan baan leeyahay. May maqashaa walaa? Halo?
Haa macaanta, waa ku maqlaa. Maya, wax insha Allah, insha Allah arrintan si deg dega waa fursad baan dhihi karnaa. Hadda Farmaajo maadaama uu Puntland joogo, kolley arrintan waa loo geynayaa. Maxay ahayd toy dee garaadkii uu hadda la joogay Shamsudiin ama magangeliyada uu soo weydiistay oo ku ahaa, maanta way wada kulmeen, maxay ahayd toy Farmaajo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu arrintaas gudbiyey, sida ugu dhaqsaha badanna wax looga qabto. Idinka haddaad dee la hadli kartaan oo maaragtay xiriir aad maxaa la dhahaa la samayn kartaanna, insha Allah ku booriya inuu waddanka iskaga baxo intay xaaladdu si uun maaragtay noqonayso. Insha Allah meel safe maaha, meel dowladi jirto maaha, waa meel qof kastaaba qori iska sito, qofkiina waa la ugaarsanaya, waa la daba socdaa. Marka insha Allah bal inuu ama isaga iyo walaalihiis.
Insha Allah xabiibti waan ku boorin doonaa dad kale, dadka kale jaanisiina. Xabiibta, aad baa u mahadsanta, una soo duceeye. Ducada maxay tahay wax weyn waaye, usoo duceeye, usoo duceeye Soomaaliyeena waxa waaye kulligii garab istaaga shiikhaas.
Insha Allah.
Aya xabiibti, waa mahadsan tahay. Maxay tahay ummadda Soomaaliyeed kulligood way ka xun tahay. Anigu markii aan hadda kahor saa idiin sheegay Shamsudiin ma aqaan, laakiinse waxaan arkay fiidiyowyo uu leeyahay baan arkay oon ka bartay. Markii aan arkay nolosha Sacuudiga uu ku jiray iyo markuu maxay tahay soo tegay oo Soomaaliya yimid, waan la yaabay. Waxaan dhahay ninkan tolma wadkiisu soo doonto. Leylo qabo waa ku soo wacay. Halo? Dadka dhan uma jeedo, maxaa dhacay? Wax yar ii dulqaata, khadka iga xun, iga googo'aaya, ma aqaan wax jira. Okay, waxaan arkaa aniga ma lahan. Ummadii oo dhan waa arki la'ahay, ma aqaan wax ku dhacay. Khadka iga xun, wax yar inaan suga waa isuga. Waxaa iga raalli ahaada walaalayaal, insha Allah.
Way kula socdaan ayaga, anigoo ku jira.
Idinku waa ii jeedin, laakiinse ana ma arko wax, ma aqaan. Meel baan taabtaa umalaynaya. Waxaan ma afaqaano, waa ka xumahay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Commentigiina iyo idinkii oo dhan imaba idin jeede.